Qaladka ugu weyn aan galay waxa waaye, mar walbana dee qofka inuu wixii ku dhaco uu ka shalaayo ma aha. Qaladka ugu weyn aan nafsad ahaanteeda ani aan ka galay maxaa waaye, dadaa ii qalmin inaan walaal ka dhigtay. Yeah.
Oo aad la shaqaysay, la socotay.
Obvious, dad aa yacni walaal aa u malaynaysid oo adi aa soo dhawaysanaysid oo adiga aa wanaaggi samaynaysid, adigana aa wanaaggi lagula samaynaynin oo lugooyo lagugu samaynayo oo lagu dhaawacayo oo waxyaabo xun lagu sameynayo aadan ka filanaynin, oo dadka bulshada qaar ay ku arkayaan.
Dhaawacay.
Markii dadka qaar dad laisla bartaa jirto, oo dadka qaar markii laisla waayo waa laisweydiinaya, ma qofkaasaa xun, ma dadkaasaa xun? Bulshadii marka waxba ma kala garanayaan, waxay sameynayaan inay commentiga hebel aawo ama heblaayo aawo. They don't know reasonka ay ku kala maqan yihiin. Marka dad aana u malayn jirin inay dhaawacayaan inay dhaawacaan aan anigana walaal ka dhigtaan qalad ku gale inaan soo dhaweysto.
Qaladkaas aad baan uga xumahay. Cashar baad ka baratay.
It's okay.